Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkeena dhegeystayaal toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin horyaalka horyaalada Somaliland oo habeenkii xalay ahaa la isku beegay wareegga sideed dhamaadka. Ciyaaraha kala duwan ee adduunkana haddii aynu eegno, kooxda Manchester City ayaa laga cidhib tiray ee tartanka koobka saddexaad ee laga ciyaara wadanka Ingiriiska ee loo yaqaano Carabao Cupka. Qodobo kale oo ay ka mid yihiin dhegeystayaal, rag taariikh badan ku lahaa kubadda cagta adduunka oo si rasmiya uma caslaamaya kubadda cagta. Waxaa ka mid ah kabtankii xulka qaranka ee Faransiiska ee Hugo Lloris. Waxaa kaloo isna si rasmiya kubadda cagta uma caslaamiyey ciyaaryahankii weynaa ee kooxaha Tottenham iyo weliba Real Madrid, Gareth Bale. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisa badan ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Ciyaaraha gudaha aynu ka horeyn doonaaye, waxaa meel xasaasi ah maraya koobka horyaalka horyaalada Somaliland, kaasi oo sanadkan uu martigeliyey garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo ay ka qayb galeen 18 kooxood, balse hadda waxaa imika soo hadhay sideed kooxood oo ka kala socda gobolka Awdal ay ka socoto hal koox, wasaaradda maaliyadda ayaa ka socota gobolka Gabiley, Gaashaan iyo Goodir ayaa ka socda. Gobolka Maroodijeexna waxaa matalaya kooxaha Gaashaan, Goodir iyo weliba wasaaradda maaliyadda. Gobolka Saaxilna waxaa ka socota ee kooxda dowladda hoose, halka gobolka Soola ay matalayso kooxda ciidanka asluubtu. Haddaba waxaa habeenkii xalay hal isku beegbeegay wareegga sideedamaadka ee koobkani, waxaana wada ciyaari doona oo isku arki doona gruubkani kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Sool waxay la ciyaari doontaa kooxda dowladda hoose ee degmada Berbera. Goodir Gabiley oo iyadu ka socota gobolka Gabileyna waxay la ciyaari doontaa kooxda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Maroodijeex. Kooxda Gaashaan Hargeysana waxay la ciyaari doontaa kooxda maaliyadda ee Boorame, halka ee kooxda Goodir ee koobkani difaacanaysa ee Hargeysa matalaysa ay la ciyaari doonto ee kooxda Gaashaan Gabiley. Halkaa dhegeystayaal nagala socotaan waa idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa ee barnaamijkeena ciyaaraha. Haatan waxaynu eegi doonaa waxqabadka ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay sanadkii dhammaaday ee galbadeen ay dhahday ay ka fulisay ee gobolka Gabiley. Warbixintan ayaad ku maqli doontaan.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo fulinaysa siyaasadda xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ku shaqeynaysa qorshaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaanu ka qabanay gobolka Gabiley sanadka 2020-ka horyaalka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad, horyaalkaasoo ka qeybgalayeen sideed kooxood iyagoo ciyaarayay min 56 ciyaarood, horyaalkaasoo socday muddo 2 bilood ah.
Gobolka Gabiley, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland sanadkii galbaday ee 2022-ka waxay gobolka Gabiley ka hirgelisay tartamada kubadda cagta kooxaha heerka koowaad iyo labaad, tartamada dhinaca orodka iyo weliba tababaro la siiyey dhalinyarta ku nool gobolkaasi. Tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad waxaa ka qayb galay gobolka Gabiley sideed kooxood oo kale ah Gaashaan, Goodir, dowladda hoose, maaliyadda, asluubta, Arabsiyo, Wajaale iyo weliba caafimaadka. Koox walibana waxay yeelatay 14 ciyaarood, iyadoo uu tartankani ka koobnaa 56 ciyaarood, kaasi oo socday muddo 2 bilooda. Ciyaarahan ayaa si toosa looga baahinayay TV-ga qaranka, Horn Cable, Astaan Cable, True Cable iyo weliba Sky Cable. Tartanka horyaalka horyaalada ee Somaliland ee ka socda caasimada Hargeysa waxaa uga qayb galay ee gobolka Gabiley sanadkan labada kooxood ee Gaashaan iyo Goodir, waxaana tartankaasi si rasmiya u maalgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka labaad waxaa gobolka Gabiley ka qayb galay sideed kooxood oo kale ah maalgashiga, beeraha, ganacsiga, warfaafinta, dastuurka, tiknolojiyadda, waxbarashada iyo weliba Allay Baday. Koox walibana waxay yeelatay 14 ciyaarood, iyadoo tartankani ka koobnaa 56 ciyaarood, kaasi oo socday muddo 2 bilooda.
Sidoo kale waxaanu iyadana ka qabanay gobolka Gabiley Tartanka horyaalka kubadda koleyga ay ka qayb galeen afar kooxood, afartaa kooxood ay kasoo baxeen laba kooxood, tartankaasoo soconayay muddo 2 bilood ah.
Tartanka kubadda koleyga ee gobolka Gabiley waxaa ka qayb galay sanadkii galbaday afar kooxood oo kale ah Dowladda Hoose, Asluubta, Nuux Construction iyo weliba Golis University. Koox walibana waxay yeelatay sideed ciyaarood. Tartankani oo ka koobnaa 20 ciyaarood, kaasi oo socday muddo 2 bilooda.
Sidoo kale waxaanu ka qabanay gobolka Gabiley tartanka horyaalka ciyaaraha fudud, tartankaas oo ay ka qayb galeen 3 kilomitir oo yahanada ka qayb galay 3da kilomitir. Tartanka waxaa ka qayb galay 3da kilomitir 60 orodyahan, waxaana kasoo baxay saddexda kaalmood ee u horeeya, iyagoo ka qayb geliyay tartanka horyaalka horyaalada.
Tartamadaasi waxaa ka duwanayay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee ka fulisay gobolka Gabiley tartamada orodada, waxaana tartanka 5ta kilomitir ka qayb galay 80 orodyahan. Waxaa abaalmarin isugu jirta bilad, koob iyo lacag la siiyey saddexdii kaalmood ee ugu sarreeyey. Guulaystayaashuna waxay ka qayb galeen tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socda caasimada Somaliland, Hargeysa. Tartanka 3da kilomitir waxaa ka qayb galay 60 orodyahan. Waxaa abaalmarin isugu jirta bilad, koob iyo lacag la siiyey saddexdii kaalmood ee ugu sarreeyey. Guulaystayaashu waxay ka qayb galeen tartanka horyaalka horyaalada orodada ee ka socda Hargeysa, waxaana tartamadaasi ay maalgelisay iyadu dowladda hoose ee degmada Gabiley. Orodadaasi weliba kubadda cagta waxaa ka duwanaayay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee sanadkii galbaday 2022 gobolka Gabiley ka hirgelisay tababar la siiyey dhalinyarta gobolka Gabiley. Tababarkan ayaa ku saabsanaa xirfadaha fudud ee dhalinyarta jaamacadaha ku jira ay u baahan yihiin, waxaana lagu baraayay xirfadaha ay ka mid yihiin CV-ga sida loo qoro, sida la isugu diyaariya xilliga waraysiga shaqada iyo dhammaan wax walba uu fududeynaya sidii shaqo u heli lahaayeen. Waxaana tababarkaasi qaatay 30 dhalinyaro ah.
Waxaanu ka qabanay gobolka Gabiley tababarka macalimiinta kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Gabiley. Tartankaasoo soconayay muddo 6 maalmood ah. Waxaasoo tartan waxaanu ka maalgelinay miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Sanadkii galbaday 2022 wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland gobolka Gabiley waxaa kale oo ay ka qabatay tababar la siiyey macalimiinta kubadda cagta kooxaha heerka koowaad iyo labaad, waxaana ka qayb galay 40 tababare. Tababarkan ayaa socday muddo 6 cisha, kaasi oo ay ku qaateen fasal iyo garoonba. Waxaanay barteen muddadii tababarkani socdeen sharciga ciyaarta ee law of the game, sharciga maamul, farsamo iyo anshax marineed ee xidhiirka kubadda cagta iyo aqoonta tababarnimo ee heerka koowaad. Waxay qaateen macalimiintani dhammaysteen tababarka shahaadada aqoonsiga tababarnimo ee heerka koowaad. Tababarkana waxaa bixinaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo weliba gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta, Fuaad Axmed Cali. Intaas aynu kaga nimaadna, dhegeystayaal, waxqabadka wasaaraddaasi. Haatan aynu jaleecno ciyaaraha dibadda. Xalay waxaa ciyaaraha Yurub la ciyaaray koobabka Super Cupka iyo weliba Carabao Cupka, waxaana kulamadii xiisaha lahaa ka mid ahaa kooxda difaacanaysa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Manchester City ayaa habeenkii xalay haafka dhulka loo diray, islamarkaana laga ciribtiray koobka saddexaad ee laga ciyaaro wadanka Ingiriiska ee loo yaqaano Carabao Cupka, kadib markii ay kulan adag la ciyaareen kooxda Southampton. 2 gool iyo 0 ayay kaga badiyeen, waxaana macalin Pep Guardiola iyo ardaydiisu maalinka Sabtida ay booqan doonaan qalcadda Old Trafford, waxaana halkaasi ay kulan ka tirsan horyaalka wadanka Ingiriiska kula ciyaari doonaan kooxda waayahan faraha lagaga gubtay ee Manchester United. Taa badelkeeda waxaa habeen hore wareega afar dhamaadka iska xaadirisay kooxda Manchester United oo guul muhiim ahayd ka gaadhay koobkani. Man United ayaa sanadkan u tartamaysa afar koob oo kale ah Europa League, Premier League, Carabao Cupka iyo weliba FA Cupka, waxaanay sanadka rabaan ardayda macalin Erik ten Hag inay koobo badan ku guuleystaan, iyadoo ay ugu dambeysay koob ay kooxda Manchester United ku guuleysato sanadkii 2017-kii. Halkaa dhegeystayaal nagala socotaan waa Idaacadda Qaranka iyo barnaamijkeena ciyaaraha. Spain ayaynu eegi doonaaye. Xalay waxaa la ciyaaray koobka Super Cupka, iyadoo lagu ciyaaray wadanka Sacuudi Carabiya. Kooxda Real Madrid ayaa kulan xiisa badan waxay la ciyaartay kooxda Valencia kulan ka tirsanaa wareega afardhamaadka ee koobkaasi, waxaana 90-kii mirar ciyaarta la isla dhaafi waayey 1 gool iyo 1 gool. Markii dambe ayaa la isla aaday goolkulaad, waxaana goolkulaadkaasi kusoo baxday kooxda Real Madrid, iyadoo sidaas iskaga xadirisay ciyaarta kama dambaysta ee koobkaasi. Barcelona ayaa caawa iyaduna la ciyaari doonta kooxda Real Betis. Haddii ay kasoo badisana waxaa loo wada ballami doonaa final El Clasico, balse waa la eegi doonaa Barcelona caawa ma kasoo badin doontaa kooxda Real Betis oo dib ma walami doonaan sanadkii saddexaad ciyaar kama dambaysa oo El Clasico oo la ciyaaro koobkani finalkiisa ee Super Cupka. Qodobada kale ee ku jira ee barnaamijkan ciyaaraha ayaynu eegi doonaaye. Suuqa kale iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dhamaystirtay heshiiska weeraryahanka reer Portugal ee Joao Felix oo ay kala soo wareegtay kooxda Atletico Madrid, waxaana lagu soo bandhigay ee xarunta Copan Blues.
Joao Felix ayaa saxiixay heshiis amaaha oo ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan uu ugu ciyaari doono kooxda Blues, iyadoo heshiiska aanu ku jirin qodob ogolaanaya kooxda reer London inay si rasmi ah u iibsan karta xidigani. Chelsea ayaa ogolaatay inay bixiso 10 milyan oo gini oo ay u shubayso Atletico Madrid, oo ah lacagta amaahda iyo weliba mushaharka Joao Felix oo isagana si gaar ah u bixin doonto Chelsea. Graham Potter, tababaraha reer Ingiriis ahna tababaraha kooxda Chelsea, ayaa dalbaday saxiixa Felix markii ay kooxda ka dhaawacmeen Raheem Sterling iyo weliba Christian Pulisic, waxaana ka hor qaadeen labada kooxood ee Manchester United iyo weliba Arsenal oo kula tartamayay laacibkani. Ugu dambeyntiina, qodobka ugu dambeeya barnaamijkana ciyaaraha ayaynu dhegeystayaal eegi doonaaye, xidiga reer Wales ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta, iyadoo da'diisu tahay 37 sano jir, kadib markii uu ku yimid hoos u dhac weyn, islamarkaana uu sanadihii ugu dambeeyey la dhibaatoonayay sidii uu ku heli lahaa boos joogta. Waa Gareth Bale ciyaaryahankanu ka hadlanaaye. Gareth Bale oo waqtigiisii ciyaareed kusoo qaatay kooxaha Tottenham iyo Real Madrid ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu joojiyey ciyaaraha kubadda cagta laga bilaabo maanta. 33 sano jirkan oo ah ciyaartooy reer UK ah ee ugu guulaha badan marka la eego dhinaca koobka ayaa waxa uu Real Madrid kula guuleystay shan Champions League, saddex horyaal La Liga, saddex FIFA World Cup, saddex Super Cup, Spanish Super Cup iyo weliba Copa del Rey. Gareth Bale ayaa kasoo baxay kuliyadda dayarta ee Southampton. Waxa uu soo wareegay Tottenham iyadoo uu da'diisu tahay 16 sano jir. Waxa uu kooxda reer London ku qaatay 6 sannadood oo uga ciyaarayay in ka badan 200 oo kulan, isaga oo laba jeer ku guuleystay ciyaartoyga sanadka ee horyaalka wadanka ee Ingiriiska. Dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa barnaamijkeeni ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdillah, dhinaca farsamada waa Sacad Axmed Caydid. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doono waxaanu kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.